Muslimka fiican ee la doonayay waa kay muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgalaan. Afkaaga ha laga nabadgalo. Maanta kanaad caay, maanta kanaad xamani, labadanaad isku diri. Weliba intay qof qof ahayd meel dhow way joogtay. Qabiil iyo qowmiyad dhan baad caay ood xaman, ood maanta oo dhan wax ka sheegi. Qof gaarahood xamatay baabad i cafi dhihi kartaaye, qabaa'il iyo qowmiyadaada wax ka sheegtay xaggeed ku wada arki ay kugu cafin. Soo maalinka qiyaamuun maaha safar laguu soo galo. Halka eray ee cayda eed dhahdo, hal qof haddaad caydana hal qof baa saf kuu soo geli. Qabiil dhan markaad caydana qabiil dhan baa saf kuu soo geli oo salaad iyo saka kaa wada raba iyo sadaqaad la baxday ajirkeed kaa wada doonaya. Intaad dhib isu geysatay ma aragtaa? Hal erayood ummad dhan wax kaga sheegtay, mid baa wax isku dirdiraya, mid baa war xungey oo dadka war intuu kala ordo booliis.
تقبل الله منكم صالح العمل، وحقق الله ما ترجون من أمل، وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل. يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب واجعل لنا عيدا.
Likey.